Isagii albaabka waa kaas, hay ku soco.
That's great. Marka bal waxaan rabay inaan ka laba qodob baan dul istaagaya caawa, insha Allahu tacaala. Number kow, koley tax returnka isagu waa program jira oo sharci ah oo dadku ay wada og yihiin. Barnaamijka marka taxiga wixii loogu talagalay iyo wuxuu yahay kama sheekeynayo. Koley waa la ogyahay tax returnka season buu leeyahay. Waana waajib qofkii ay gaadho incomeka limitka loogu talagalay inuu xareeyo qofka. Marka maanta waxaan dul istaagayaa kow, qofka incomeka laga rabo inuu xareeyo cadadkiisu intuu leegyahay. Waxaan kaloo dul istaagayaa, insha Allahu tacaala, wax la dhaho standard deduction oo qof kastaba statuskiisa insha Allahu tacaala lagu beegayo. Marka ugu horeysa waxaan ku horeynaya, insha Allahu tacaala, qofka laga rabo taxiga inuu xareeyo waa qof noocee ah waayo horta. Qof kastaba incomeka standard deductionkiisa limitkeeda ayaa waajib uu ku yahay incomekiisu inuu xareeyo. Si kale haddaanu dhigo, qofka singleka ah waxaa laga rabaa oo waajib ay ku tahay incomeka inuu xareeyo incomekiisu markuu gaadho 15,750. Hadduu gaaro incomekiisu waa sharci laga rabo. Hadduuna gaarin incomekiisu, optional way, isaga xareysanaya. Haddii lacag laga gooyey baa loo soo celinaya. Hadduu ciyaal leeyahay, child creditkii iyo EIC creditkii buu ku helayaa. Recordna way u ahaanaysaa dee tax inuu xareeyey, laakiin wax waajib oo lagu leeyahay ma laha qofka singleka 15,750 wixii ku hooseeya hadduu yahay. Markuu thresholdkaa gaaro marka waa waajib inuu xareeyo. Qofka head of householdiga oo macnaheedu yahay waa hal shakhsi oo ilma leh, ilmahana haysta oo la degan, 23,670, 25 buu noqonayaa standard deductionkiisu. Intaa markuu gaaro incomekiisu inuu xareeya waajib. Hadduu ka hooseeyo, optional way, waa sidaan idiin sheegay, xaq buu leeyahay inuu xareysto, lacag buu ku helayaa, recordkiisana waxay noqonaysaa qof tax xareeya. Statuska kale ee soo raaca waa labada qof ee isqaba ee wada xareysanaya. Kuwaas muxuu noqonayaa iyagana? $31,500 iyo wixii ka badan wayna xareyn karaan, optional sidii ahan labadii kale statuskooda ay u qaadanayaan wixii lacaga ee laga gooyey iyo credityada kale ay helayaan, EIC-ga, CTC-ga iyo child creditka labadaba way ku helayaan. Marka qofka marriage filing separate-ka, statuska ugu xun waaye la qaato, laba ruux oo isqaba wada degan haddana kala xareysanaya, marriage filing statuskana qaadanaya, marriage filing separate, iyagu income kasta oo ay sameeyaan inay xareeyaan waajib waaye. Marka labadaa qadiyadood way isa saaran yihiin, way isla socdaana, waa standard deductionka iyo income guidance limitka. Labadaa incomeka lagaa rabo inaad xareyso waajib kugu noqonayo intuu yahay iyo standard deductionka dowladdu ay meel kuu dhigtay. Marka waxaan rabaa inaan in yar sharaxo. Statusku waa la garanaya iyagoo qof single ah, head of household, qof ilma haysta, hal cunug iyo wixii ka badan, oo waalida, waalid keligiina ah, iyo statuska kale oo marriage ah, filing separate or filing joint, labada iyaguna waa statuska waa la garan. Qof status kale ayaa jirto, qofku hadduu labadii qof ee isqabay mid hadduu dhinto muddo 2 sano gudahooda wuxuu qaadan karaa status oo widower la dhaho ama qofkii oo laga dhintay. Marka waxaan rabaa inaan dul istaago waxa la dhaho standard deductionka muxuu yahay horta. Standard deductionka wuxuu yahay waa qiimo dowladdu ay qoondaysay oo ay ugu tala gashay incomekaaga intaas inaan tax laga qaadi karin haddaad intaas samayso, doolarka dheeraada yaa taxable income ah. Matalan haddaad samayso adigoo single ah 15,750, taxable incomekaaga ama incomeka laga rabo tax in lagu canshuuro oo bracketska oo kala duwan 10%, 10 percentageka, 12, 27, 32 ah, Midna soo geli maysa, canshuur lagaama rabo, because 15,750-kii aad samaysay, dowladda ayaa standard deductionkaga subtraction ku samaynaysa oo ka goynayso, zero buu noqonaya incomekaagu. Creditkiina waad ku helaysaa. Marka wax canshuura oo lagaa rabo ma jiro. Haddii withholdkaagii, tax returnkaagii, markaa W-ga xaray, W2-ga aad mataqaanaa aad heshay, lacag federaalku kaa gooyey, lacagtaasoo dhan waa refundable, dib bay kugu soo noqonaysaa iyo creditka kale helaysaba. Marka standard deductionku, insha Allahu tacaala, isaguna waa sidaa, waa qoondo dowladdu qiimo ay kuu qoondaysay oo dhahayso lacagta intaa markay gaarto, wixii ka badan kaliya ayaa taxable income ama income ay ku waajibta canshuur inaad ka dhiibtaa. Markaad xaraynayso, wax tax ah oo liable aad u tahay amaad bixinayso ma jirto, insha Allahu tacaala. Intaasi waa labada qodob een rabe caawa inaan insha Allahu tacaala aan idinla wadaago. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala soo noqodkayga dambe inaan ka hadalno insha Allahu tacaala waxa la dhaho EIC-ga iyo child creditka. EIC-ga waa earned income credit. Earned income creditku waxaa waaye shaqadii lacagtii aad ka shaqaysay ayaad credit ku helaysaa. Creditkaasi laba u qaybsamaa: refundable credit oo dollar caadi ah oo lagu siinayo, iyo non refundable credit oo kaa difaacaya tax lagugu lahaa haddiiba lagugu yeeshay. Marka taas iyo waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala child creditka. Wixii child creditka la dhahayay stateka ma cover garaynayo, because state kasta sharci gooni ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa federaalka keliya, insha Allahu tacaala. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Haddii wax su-aale ay jiraan, inkastoo waqtigu leeyahay, inaan rabay insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago.
Su-aalo waa jiraan oo dadka kor saarna waa ku bilaabeynaa, qaarna commentiga kusoo qorayaan. Horta qofaa horta commentiga wuxuu kusoo qoray: ilaa iyo goormaa la xareysan karaa yani canshuuray sideedaba, goormay ku egtahay?
Canshuurtu inta badan waxay dhacdaa bisha afraad 15-keeda. Haddii laakiin ay weekend ku soo aado, ilaa 18-ka oo mataqaanaa Isniintada xigta weekendiga ayay ku eg tahay windowga taxigu. Laakiin dadku waxaynan ogeyn oo kale, haddii aad adigu credit helayso, haddii aad credit helayso oo refund aad leedahay, canshuurtana aad hubto inay lacag kugu soo noqonayso, qaybtaas ama muddadaasi kuma xidho, muddadaasi kuma xidho. Ka bacdi baad xareyn kartaa adigu dee lacag haddaad u baahan tahay, hore baad u xareynaysaa, laakiin haddaad rabtid gadaal baad ka xareyn kartaa haddii aad refundable aad leedahay. Laakiin bisha April 15keeda due datekaasi wuxuu khusaynayaa oo penalty la saarayaa qofka lacag lagu yeelanayo, insha Allahu tacaala.
Wiil kale asagana wuxuu soo qoray qofka haddii uu lacag badan sameeyey laakiin canshuurtii aan lacag badan laga jarin, ka hor isaga ma lacag buu celinayaa?
Dabcan qofku markuu income sameeyo, lacag badan hadduu sameeyo, single hadduu yahay, horta EIC wax la dhaho qualify uma noqonayo. EIC gu phase out buu sameeyaa, yani muddo waxaa la gaarayaa income markaad gaadho aadan EIC aadan xaq u lahayn. Incomekaas inta badan soddon iyo dhowr kun buu ka bilowdaa. Ma hayo exactly numberka hadda, ma xus, madaxa kama hayo. Xilliga intaa haddaad ka badan aad ka badan tahay, wax EIC ah ood xaq u leedahay ma jiro. Ilma haddaada lahayna dee maba lihidba. Marka waxay kalifaysaa haddii tax aan lagaa xaraynin in tax aad celiso. Bracketkan wuxuu taxigaad celinaysaana wuxuu dhacayaa incomekaagu bracketka uu ku jiro, ma 25,000 baa ilaa 48,000, 48,000, 96,000, 96,000, 120, inta u dhexeeya mid kasta bracket goonu leeyahay. Waxaa waye bracketka waxaan ka wadaa incomada qaarkood waxaa la canshuurayaa 10%, 12%, 22%. Marka incomeka suu u kala badan yahay ayuu ku xidhan yahay. Marka incomekaagu single haddaa tahay, badan yahayna, lacagna aan lagaa goynin, waa laga waa yani waa hubaal weeye inaad canshuur celinayso oo lacag lagaa rabo.
Maasha Allah. Su-aasha kale waa dadka waxaan ka codsanayaa commentiyada kusoo qoray su-aalihiin anaa akhrinayo. Wiil qofaa wuxuu soo qorayaa ilmo 17 jira ma lagu xareysan karaa?
Ilmaha haddaad dhashay, full time studentina uu yahay, kulana nool yahay, ilaa 24 jir ayaad ku xareysan kartaa, income kasta ha sameeyo. Abaad dhashay, full time xareysan kartaa, incomekiisana gooni baa lagu xareynaya. Laakiin shardi waxaa waaye marka loo xareynaya isaga in la sheego in lagu xareystay. Option baa jira, qof baa igu xareystay uu dhahayo, insha Allah.
Ah, dadka isla dhashay ma isku xareysan karaan iyaga?
Yes, waxaa jira wax la dhaho other dependent baa jira. Wiilkaad abtiga u tahay, abti eedada kaad u tahay, walaalka, walaasha iyo waalidka waad ku xaraysan kartaa haddii ay kula degan yihiin. Shardigu waxaa waaye, an yar ku yar noqdo xaraysigaas, su-aalo badan buu keenay, in yaraan ku noqdo. Xaraysigaas su-aalo badan buu keenay, in yaraan ku noqdo. Shuruudo afar ayaa laga rabaa qofka aad ku xaraysanayso inuu la yimaado. Number one, qofkaasi in relationship uu idinka dhahay, biological relationship ama sharci uu idinka dhaxayo kaloo adopted uu yahay ama foster child uu yahay, waa xiriirka idinka dhaxaynaya. Qodobka labaad waxaa weeye qofkaasi agekiisu waa inuu ka yaraadaa 24 sano, laakiin qofka ku xaraysanaya waa inuu ka weyn yahay, inuu ka weyn yahay. Shuruudda saddexaad waxay noqonaysaa oo ugu weyn, taa aan u dambeysay ugu weyn, shuruudda saddexaad waxay noqonaysaa support, which means financially qofka inaad support garayso 50%.